Ma og tahay adigoo baahan ama gaajoon haddii aa cabto shaax bigeese ama rinji ah dhibaatada aa kala kulmi karto? Haddaba waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Fadlan intaanu kula wadaagin, la wadaag asxaabtaada jecel shaaxa bigeeska. Cibaankana folowga u taabo, copy linkiga noo taabo, aadaa u mahadsan tahay. Nambarka koowaad, isticmaalka shaaxa bigeeska eh ama shaaxa rinjiga eh adoo gaajoon oo baahan subaxii alisaydi markaa soo kacda haddii aa cabto, wuxuu sababaa bakteeriyada caloosha iyo inaa hingato aad dhahdo markaa biyaha cabayso iyo markaa aa shaaxa cabayso aa hingato. Fadlan haddii aalisaydi aa soo kacday adoo baahan, intaa shaax cabi lahayd biyo badan cab. Shaaxa cabistiisana waxay fiican tahay mar allaala markaa cuntada cunto, ama shaaxaas ka dhiga shaax caddayse, ama isku day shaaxaas bigeeska oo rinjiga markaa cabayso inaad la isticmaasho ugu yaraan laba xaboo buskude ama laba xaboo timire. Keligiisa daaragti ha cabin adoo hurdada kasoo kacay oo gaajoon. Haddii inta aana la soo gaartay, cibaanka folowga u taabo, asxaabtaadana ku sheergaray, aadaa u mahadsan tahay.